Maba aamusaysa, ma baxaysa? Waa aniga haddii la ceejiyo bahar waa baxaya, maaha dumarta ka baxaya. Wallah waa been, qof waxba qabin baa la ceejinaya. Wuu ku caanbaxa marka ceejiyaa la yidhi. Marka 100 ceejiyaa soo baxday, 100 rushiyaa soo baxday. War shacab wada tuug ah, wada NGO ah oo dalkiisa dhacaya, ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, mid hore, mid jooga. War dal dhan oo ganacsato, dal dhan inta soo nabaad guuriya, goof iyo guriba la gadanaya Soomaaliya iyo gabar leey Nairobi aan dhisanaya iyo Tanzania iyo Turkiya iyo Imaaraad iyo Maraykan ba hadda loo soo guuro. Waxaa nin hogaamiye ah oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah dhulka gadanaya oo asandooyin ka qodanaya kuwii maamul goboleedyada awal Zambia iyo Mozambique iyo Koonfur Afrika iyo waa lasoo dhaafa, Maraykan baa la maraya. War shacabkii halkan jooga, hooyooyinkii intay caruurahoodii badbaadsan lahaayeen oo private school islaamiya geysan lahaayeen oo qur-aanka dugsi fiican geysan lahaayeen oo macalimiinta masaakiinta ah ay lacag fiican siin lahaayeen, rag tuuga wadaadda sheeganaya, magaca diinta ku qaraabanaya ayaa nafti u keenay. War hadday inta wadaaddo xalaal hadday ahaan lahaayeen oo wadaaddo muslimiin ahaan lahaayeen oo wadaaddo Ilaahay ka baqaya ahaan lahaayeen oo dugsiyo qur-aan inta furaan oo masaajidyo furaan ummadda badbaadin lahaayeen, wax fiicnaan lahayda, oo macalimiin fiican inta u qabta mushaar fiican ay macalimiinta siin lahaayeen. War macalimiintii dhow dugsiyada waa ka carareen, macalimiinta waa carareen, waa ka carareen, waa ka carareen. Digaagay qalaan oo lo'day qalaan oo arigay qalaan oo truck bay fuuleen oo taxi bay fuuleen. Waay masaajidkii nin tuuga haysta oo faajira. Fundraisingka waxaa samaysanaya waa rag tuuga baa samaysanaya, tuug ah, tuug ah. Maaha masaajid oo dhan tuug inuu joogo, laakiin majoritygu waa tuug. Tuug baa haysata masaajidyada. Waa ku celinaya, maaha masaajid oo dhan tuug inuu joogo, majorityga tuug baa haysta. Wallahi aladi laa ilaha hayru. Fundraisingkii ma joojinayaan. Oo muxuu samaynayaa? Halkaa masaajidya ugu yaalla waa 40 masaajid oo iskaalmaysanaysa. Hayo waayo Sheikh hebelow, shiikha Columbus jooga jimcaha soo socda wuxuu ka khudbeynaya masaajid ku yaalla Minnesota. Ka Minnesota joogana halkaana ka khudbeynaya. Midka halkaa ka yimid dadkan wuu ku cusub yahay masaajid, walaalayaal masaajid baan u soconnaa ina kaalmay. Ka xagga ka tagay dadkaas weji cusub buu ku yahay. 40ka 50ka masaajid baa isbedelaysa. Yaa lacagtaa iskale? Waxaa iskale wadaadka tuugga ah oo lacagta ka guraya Maraykan. Yuu la shaqaystaa? Wadaadada tuugta ee Nairobi fadhiya. Haddaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan 30 sano nimanka tuugta ah, xawaalada ugu weyn ee Taaj ninka haysta, qandaraas ku haysta waa ina Idriis. Kambaniga guryaha dhisa Alzamiil ninka haysta waayo waa ina Idriis. Yaa lale la dhista? Sheekh Axmed Nuur Seattle, Sheekh Abufadl, Sheekh Fulaan, Sheekh Abu Goofiyad, shuyuukhda Ayaana, shuyuukhda Maas, shuyuukhda bahalkii, shuyuukhda Ikhwaanka, kuwa suufiyada, kuwa bahalka, kulligood waa same. Shacabkii waa la marluqiyey, caruurtoodii waa la dayacay. Caruurta keliya oo wax la baro waa caruurta dadka taajiriinta Maraykan. Dadka keliya oo wax la baro waa caruurta taajiriinta oo ama dugsi private geysta caruurtoodii ama kuwa masaajidka joogo lacagta ka cuna ay si gooniya wax ugu baraan. Waxa cimre iyo loo qaado waa caruurta tujaarta. Ama caruurtii Soomaaliyeed ee qurbaha dal iyo waa ku dayacmeen. Ninkii wax qabanayana dacaayad baa lagu furay, character assassination baa lagu sameeyey. Markaasoo carara lafihiisa la carara, isagii baa lafihiisa la cararay, xalaal quut lafihiisa la cararaya. Ganacsatadii tuugta ahayd waxaa maal gelinaya marka talan baan wadaadka lacagta markuu xado wuxuu maal gelinaya nin shacabka buu maal gashanaya. Ya kii ganacsatada ahaabaa asagii la shaqaynaya, labadoodii baa wada shaqaysanaya, magaaladii gacanta ku hayaa. Waa fiid xafladaha iyo la dhigahaya iyo niikada. Waa afar tuugo ganacsato ah iyo afar wadaad ganacsatada baa magaalo walba xirtay. Xaflad haddii la qabanaya ama mid niika ah ama mid siyaasadeed waa ayaga. Waxaan leenahay Soomaaliyey waa dabar go'na.
Soomaali waana laga shaqaystay, waana lagu shaqaystay dal iyo dibadba. Waxa dhalinyaro baraha bulshada isku caadayo oo isku mashquulsan oo beenta loo akhriyay qabiil reer hebel lagu war qabiil reer hebel ma jirto. Nacam, qabiil qof walba waa ka dhashay fiicana. Qabiilku hadduu wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo alla kacabsiga isku kaalmaysan lahaayo, qabiilkii loo qodi lahaa ceelal iyo ayraboorro iyo dugsiyo iyo adilaanka iskuulle iyo dekade iyo wax fiican loo samayn lahaa. No, qabiilkii wax loo qabanaya. Haye, biriijyaa la dhisaya, aawo lacagti? Dam tuug baa cuntay. Haye, ayraboorraa la dhisaya, ayraboorka waa la dhisaya, waaba diyaar baaba nahay, hala dhiso. Kow, horta accountability ma jirtaa oo dadka lacagta aruurinaya dad fiican mayno, xalaalo Ilaahay ka baqaya? Ha, waa diyaar baana. Lacagta la aruuriya meeshii loogu talagalay ma la geenaya? Ha, diyaar baana. Ayraboorka marka la dhiso, yaa ballan qaadaya inaan Etoobiya iyo Kenya gacanta ku dhigaynin ama dad gooniya aan loo xiriirin, jaadka kaliya aan laga dhoofinaya khamrada? Ayraboorkii waa lafdhabar. Laakiin waxaan ka qayb qaatay shir qurba joogta Mareexaan isugu yimaadeen halkan. Airboor baa la dhisayaa Buulaxa waayo. Rag baadla waxay dheheen lacagta Buulaxa oo ka soo baxdo canshuurta ah oo dadka laga qaado, xilligii Soomaaliyana baabuur baa lagu rari jiray oo Xamar baa la geyn jiray. Hadeertaana lacagta taalla haddii la kudmaayo waxaa qaybsaday niman tuugaba oo mooryaana oo maleeshiyaada. Barna waxaa loo geeyaa gabraha fadhiya Doolow baa loo geeyaa, barna gabraha fadhiya Kenya loo geeyaa, barna waxaa qaata haddii la kudmaayo rag magaca Jubbaland, barna waxaa qaata haddii la kudmaayo ragaca federaalka, barna local Malaysia cunta jaad iyo khamro iyo dhilo iyo sharmudnimaa lagu cunaa lacagtaba. Laakiin waxaa lagu leeyahay lacagta shacabka laga qaado, waxaan leenahay shacabka u canshuurta diida. Xilligii Farmaajona niman wada jiis oo tuuga baa lacagta cuni jiray oo dhici jiray, iyo rag alkoolistayaala oo marna Axmed Madoobe u galahaya, marna Kenyaatiga u galahaya, marna Itoobiyaanka u galahaya, wada alkool soo qubaysanaya, lacagtana marta la qaybsado, shacabkiina gaaja loo dil. Waxaan kaaga wada tusaale shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba canshuur baa laga qaadaa: Baay, Bakool, Kismaayo, Shabeellooyinkii, Jubbooyinkii. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, marka walaalayaal, joojiya xoolaha kan. Haddii aan lagu bixinaynin xoolaha kan lagu laaluushayo AMISOM, geela iyo ariga iyo looda iyo mushaarka iyo khudaarta yani iyo gabdhaha la isugu darayo gaalada tan ya gabar kasta marka lasoo hadlayana maarata hoteelada Muqdisho ayaa lagu qaawiyaa. Daroogooyinka iyo khamrada Etoobiya lagu sameeyo oo Soomaaliya la geynhayo oo dhalinyaradii lagu baabi'iyey oo Soomaali lagu baabi'iyey oo lafdhabartii lagu baabi'iyey oo dhaqaalihii lagu baabi'iyey, jaadka iyo daroogada iyo waxaa lagu leeyahay khamrada hebel baa soo dhoofsada, daroogada hebel baa soo dhoofsada, xashiishka hebel baa iskale, khamrada hebel baa iskale, jaadku hebel buu u xiran yahay, lacagtiisu Nairobi ku dhacdaa, mas-uulka, ninka mas-uulka oo hebel la yidhaahdo ama mas-uulka sare ama ka dhexe ama ka hoose, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanadu, nin walba xaaraanta doc buu ka daldalanaya. Anugu qabiiladiina ma sheegsheegin, mana taataaban sanamyada ay caabudaan. Waxaan leenahay dekadaha Soomaaliya, Soomaali weyn ha istaagto. Cadowga Imaaraadka ee saa idiin baabi'iyey waad ujeedaan. Waa in dal iyo dibadba laga kaco, waa in la hadlo, waa in ilaa oday iyo nabadoon iyo culummo iyo caamo shacabka Soomaaliyeed ay diidaan xasuuqa lagu hayo shacabka Suudaan. Waa inaan la baqin, waa in dekadaha laga joojiyo, waa in safaaradda lagu maarata la xiro, Imaaraadka la xiro, waa in xeryaha militariga laga saaro, waa in dalka oo dhan laga saaro Imaaraad, waa in maarata xoole aan loo dhoofin. Cuqubo Allah ku rido, Ilaahay yowmun aswad Allah naga tuso, Ilaahay ha burburiyo, dukuntaa kuna Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta Soomaali khiyaantay Ilaahay ha hanuuniyo, inta Soomaalida ah ee Soomaali khiyaanaysa, ee Soomaali dhacaysa, ee boobaysa, Ilaahayow hanuuni. Ilaahayow haddaad hanuun u qorin, inta Soomaali ah ee gaal u jaajuusaysa Soomaaliya ama gaalo kusoo hogaaminaysa, ama Soomaali Etoobiyaan ha sheegto, ama Soomaali Etoobiyaan ha sheegto, ama Soomaali Kenyaati ha sheegto, ama Mareexaan Etoobiyaan ha sheegto, ama Mareexaan Kenyaati ha sheegto, ama Hawiye Etoobiyaan ha sheegto, ama Hawiye Kenyaati ha sheegto, ama Isaaq Etoobiyaan ha sheegto, ama Isaaq Kenyaati ha sheegto, ama Majeerteen Hawiye ha sheegto, Etoobiyaan ha sheegto, ama Majeerteen Amxaar ha sheegto, ama Majeerteen Kenyaati, waxay doonaan ha sheegteen. Soomaali weyn, Dir iyo Daarood iyo Isaaq, gaal ama Carab ha sheegto, ama Talyaan ha sheegto, ama wuxuu doona ha sheegto. Ilaahay inta Soomaaliya kharibaysa hanuuni, Soomaaliya dhan hanuuni. Inta Soomaaliya lu goynaysa oo gaalka ku soo jeedaysa oo Carabka u keenaysa, Ilaahayow hanuuni. Ilaahayow haddaad hanuun u qorin, Ilaahayow ka qabo, Ilaahayow ka qabo, Ilaahayow mucjiso tus.
Ilaahayow jahwareer ku rid, Ilaahayow ka qabo, Ilaahu shacabka miskiinka a badbaadi, Ilaahu walaalnimo dhex dhig, Ilaahayow isjeclaysii, Ilaahu qabyaaladda ka dhex saar, Ilaahu gaajada ka saar, Ilaahu Carabka najiska oo gaalka oo gumaysanaya ka saar, Ilaahu Amxaarka iyo Xabashka gumaysanaya ka saar, Ilaahu muwaafaqa iyo tawfiiq sii, Ilaahu kuwa xeebahooda iyo dalkooda iyo birigooda iyo baddooda iyo kalluunkooda ilaalsada Ilaahu ka dhig, Ilaahu kuwa isjecel ka dhig. Waxaan la yaabay nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo, Itoobiyaanka ma weeraraan, Maxaarkana ma weeraraan. Maxaa Soomaali ku diray? Nimankan la yidhahdo dil ay kudmaya Daacish, Amxaarka ma weeraraan, Kenyaatigana ma weeraraan, Carabkana kuma jeestaan. Maxaa Soomaali ku diray? Halkaas su-aal baa ka timid Al-Shabaabow, halkaas su-aal baa ka timid haddii la kudmaayo Daacishey. Suufiyadu sidoo kale waxaa Alla ku mashquuliyey Wahaabiya, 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 gaalay kaale, Amxaarow anaa diyaar ku ah. War Amxaarkay la diriri jireen raggii suufiyadii la yaqaanay, Axmediye iyo Qaadiriye iyo anu Qaadiriye dagaalamaysa ma arkinay, Saalixiye iyo Sayidkii iyo gaalkay la dagaalami jireen. Waxaa nin Ibraahim Dheere la yidhahdo itixaad ahaan jiray oo Amxaariya Amxaaro on ku dalkeena Etoobiya suucir badka Etoobiya waa in Soomaaliya oo dhan buba siiyey. War ninka keliya oo itixaadka oo ama Amxaariga ku hadlaya waad yaabaysa. Iimaanka Alla inka qaad ma dhaha. Ilaahay xaqa idin tus. Kenyaatiga af Sawaaxiliga ya wadaad keliya af Sawaaxiliga ku hadlaya. Waxa weye Kenya najaas oo dhan baa isugu tagtay. Shirkadda Alzamil mise Alzamil yaa iskale dhismaha 30 sano lacagtu guraya inay Idriis aawe. Shirkadda weyn bu ka dhistay, construction company Soomaaliya, Soomaaliya. War maxaa Soomaaliya ku daba dhigay inay Idriisow? Martibaad ku timid aabbaha Idriis Allah.